Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Meeshan boosa beec ah waa dhulkan elelada ay ku mudan yihiin bakeetiyaasha dhagaxaantan waaweyn. Booska waa kanaa, waa kana xaafadan uu ku yaallaa, waa Daarisalaam. Argada marka waxa lasoo dhaafo stateka Maka, derbiga oo stateka Maka waa kanaa, aad ugu dhow. Waxaa kaa xigo wax oo 100 mitir camal ah ama ka yar. Soo dhowaada. Dabaqyada dhaadheeraana waa kuwaana, gurigaanu toos uga soo horjeedaa. Dhinacan kale saanay u dhisan tahay. Waa meel deegaankeeda uu fiican yahay. Waa kaasaa masaajidkaasaa kugu dhow. Meeshaan guri dabaqaa ku yaallo, boosas tirsanaa kaa xiga, laba saddex camal, afar hadday ugu badato. Dhinacaas u jeeda dabaqyada iyo fillooyinka. Hala soo dhowaado. Waa 20 15, waa koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabane waa 23,000 macal dalaal iyo heshiis. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Meeshaan boosa beec ah waa dhulkan elelada ay ku mudan yihiin bakeetiyaasha dhagaxaantan waaweyn. Booska waa kanaa, waa kana xaafadan uu ku yaallaa, waa Daarisalaam. Argada marka waxa lasoo dhaafo stateka Maka, derbiga oo stateka Maka waa kanaa, aad ugu dhow. Waxaa kaa xigo wax oo 100 mitir camal ah ama ka yar. Soo dhowaada. Dabaqyada dhaadheeraana waa kuwaana, gurigaanu toos uga soo horjeedaa. Dhinacan kale saanay u dhisan tahay. Waa meel deegaankeeda uu fiican yahay. Waa kaasaa masaajidkaasaa kugu dhow. Meeshaan guri dabaqaa ku yaallo, boosas tirsanaa kaa xiga, laba saddex camal, afar hadday ugu badato. Dhinacaas u jeeda dabaqyada iyo fillooyinka. Hala soo dhowaado. Waa 20 15, waa koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabane waa 23,000 macal dalaal iyo heshiis. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Meeshaan boosa beec ah waa dhulkan elelada ay ku mudan yihiin bakeetiyaasha dhagaxaantan waaweyn. Booska waa kanaa, waa kana xaafadan uu ku yaallaa, waa Daarisalaam. Argada marka waxa lasoo dhaafo stateka Maka, derbiga oo stateka Maka waa kanaa, aad ugu dhow. Waxaa kaa xigo wax oo 100 mitir camal ah ama ka yar. Soo dhowaada. Dabaqyada dhaadheeraana waa kuwaana, gurigaanu toos uga soo horjeedaa. Dhinacan kale saanay u dhisan tahay. Waa meel deegaankeeda uu fiican yahay. Waa kaasaa masaajidkaasaa kugu dhow. Meeshaan guri dabaqaa ku yaallo, boosas tirsanaa kaa xiga, laba saddex camal, afar hadday ugu badato. Dhinacaas u jeeda dabaqyada iyo fillooyinka. Hala soo dhowaado. Waa 20 15, waa koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabane waa 23,000 macal dalaal iyo heshiis. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Meeshaan boosa beec ah waa dhulkan elelada ay ku mudan yihiin bakeetiyaasha dhagaxaantan waaweyn. Booska waa kanaa, waa kana xaafadan uu ku yaallaa, waa Daarisalaam. Argada marka waxa lasoo dhaafo stateka Maka, derbiga oo stateka Maka waa kanaa, aad ugu dhow. Waxaa kaa xigo wax oo 100 mitir camal ah ama ka yar. Soo dhowaada. Dabaqyada dhaadheeraana waa kuwaana, gurigaanu toos uga soo horjeedaa. Dhinacan kale saanay u dhisan tahay. Waa meel deegaankeeda uu fiican yahay. Waa kaasaa masaajidkaasaa kugu dhow. Meeshaan guri dabaqaa ku yaallo, boosas tirsanaa kaa xiga, laba saddex camal, afar hadday ugu badato. Dhinacaas u jeeda dabaqyada iyo fillooyinka. Hala soo dhowaado. Waa 20 15, waa koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabane waa 23,000 macal dalaal iyo heshiis. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Meeshaan boosa beec ah waa dhulkan elelada ay ku mudan yihiin bakeetiyaasha dhagaxaantan waaweyn. Booska waa kanaa, waa kana xaafadan uu ku yaallaa, waa Daarisalaam. Argada marka waxa lasoo dhaafo stateka Maka, derbiga oo stateka Maka waa kanaa, aad ugu dhow. Waxaa kaa xigo wax oo 100 mitir camal ah ama ka yar.
Soo dhowaada. Dabaqyada dhaadheeraana waa kuwaanaa. Gurigaanu toos uga soo horjeedaa. Dhinacan kale saanay u dhisan tahay. Waa meel deegaankeeda uu fiican yahay. Waa kaasaa masaajidkaasaa kugu dhow. Meeshaan guri dabaqaa ku yaallo. Boosas tirsanaa kaa xiga, laba saddex camal, afar hadday ugu badato. Dhinacaas u jeeda dabaqyada iyo filooyinka. Hala soo dhowaado. Waa 20 15, waa koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabane waa 23,000 macal dalaal iyo heshiis. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Meeshaan boosa beec ah. Waa dhulkan elelada ay ku mudan yihiin bakeetiyaasha dhagaxaantan waaweyn. Booska waa kanaa, waa kana. Xaafadan uu ku yaallaa waa Daarisalaam. Argada marka waxa lasoo dhaafo stateka Maka, derbiga oo stateka Maka waa kanaa, aad ugu dhow. Waxaa kaa xigo wax oo 100 mitir camal ah ama ka yar. Soo dhowaada. Dabaqyada dhaadheeraana waa kuwaanaa. Gurigaanu toos uga soo horjeedaa. Dhinacan kale saanay u dhisan tahay. Waa meel deegaankeeda uu fiican yahay. Waa kaasaa masaajidkaasaa kugu dhow. Meeshaan guri dabaqaa ku yaallo. Boosas tirsanaa kaa xiga, laba saddex camal, afar hadday ugu badato. Dhinacaas u jeeda dabaqyada iyo filooyinka. Hala soo dhowaado. Waa 20 15, waa koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabane waa 23,000 macal dalaal iyo heshiis. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Meeshaan boosa beec ah. Waa dhulkan elelada ay ku mudan yihiin bakeetiyaasha dhagaxaantan waaweyn. Booska waa kanaa, waa kana. Xaafadan uu ku yaallaa waa Daarisalaam. Argada marka waxa lasoo dhaafo stateka Maka, derbiga oo stateka Maka waa kanaa, aad ugu dhow. Waxaa kaa xigo wax oo 100 mitir camal ah ama ka yar. Soo dhowaada. Dabaqyada dhaadheeraana waa kuwaanaa. Gurigaanu toos uga soo horjeedaa. Dhinacan kale saanay u dhisan tahay. Waa meel deegaankeeda uu fiican yahay. Waa kaasaa masaajidkaasaa kugu dhow. Meeshaan guri dabaqaa ku yaallo. Boosas tirsanaa kaa xiga, laba saddex camal, afar hadday ugu badato. Dhinacaas u jeeda dabaqyada iyo filooyinka. Hala soo dhowaado. Waa 20 15, waa koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabane waa 23,000 macal dalaal iyo heshiis. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Meeshaan boosa beec ah. Waa dhulkan elelada ay ku mudan yihiin bakeetiyaasha dhagaxaantan waaweyn. Booska waa kanaa, waa kana. Xaafadan uu ku yaallaa waa Daarisalaam. Argada marka waxa lasoo dhaafo stateka Maka, derbiga oo stateka Maka waa kanaa, aad ugu dhow. Waxaa kaa xigo wax oo 100 mitir camal ah ama ka yar. Soo dhowaada. Dabaqyada dhaadheeraana waa kuwaanaa. Gurigaanu toos uga soo horjeedaa. Dhinacan kale saanay u dhisan tahay. Waa meel deegaankeeda uu fiican yahay. Waa kaasaa masaajidkaasaa kugu dhow. Meeshaan guri dabaqaa ku yaallo. Boosas tirsanaa kaa xiga, laba saddex camal, afar hadday ugu badato. Dhinacaas u jeeda dabaqyada iyo filooyinka. Hala soo dhowaado. Waa 20 15, waa koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabane waa 23,000 macal dalaal iyo heshiis.